Dacwad laga gudbiyey doorashadii senatarka Gaarisa Yuusuf Xaaji ayaa dib loo celiyey kadib markii uu soo xaadiri waayey mid ka mid ah dacwad ogayaasha. Fuaad Xaaji Cabdiweli ayaa faahfaahinaya.
Codbixiyaal ka soo jeeda magaalada Gaaris oo dacwad ka gudbiyey senatarka Gaarisa Yuusuf Xasan ayaa maanta la joojiyey kadib markii mid ka mid a dacwad oogayaasha uusan soo xaadirin maxkamadda. Dacwadda ayaa la joojiyey kadib markii uu soo xaadiri waayey Xuseen Ciise Cabdi oo isagu ahaa dacwad oogihii kiiska maxkamadda usoo qoray, isagoo ay dacwadda ku wehelinayeen Cabdiqaadir Faarax Maxamed iyo Maxamed Aadan Cabdi. Markii uu qaadigu gacanta ku dhigay dacwadda ayaa la sheegay in mid ka mid a dacwad oogayaasha uusan goobta joogin, xiriir lala sameeyena la waayey, moobeelkiisana uu dansanaa ilaa maalintii kiiska la xareeyey. Maxkamadda ayaa ku amartay dacwad oogayaasha inay la yimaadaan cadeymo rasmi ah, dibna maxkamadda la isugu soo laabto. Kiiskan ay soo gudbiyeen dacwad oogayaasha ayaa ku andacoonaya in doorashadii senatarka Gaarisa Yuusuf Xasan uu ahaa mid musuq hareeyey, dalbadana in dib loo celiyo guusha Yuusuf Xasan, dibna loo tiriyo codadkii doorashada. Doorashadii dhacday 8-dii bishii Agost ee sanadan ayaa senatar Yuusuf Xasan waxa uu helay 45,975 cod, halka musharaxii la tartamayay Yuusuf Ciise Cabdi uu helay 41,146 cod. Dacwadda ayaa dib loo furi doonaa 1-da Disembar ee sanadkan.